Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta sharafka iyo qiimaha inaga mudan, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka horyaalada oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imanayaa. Barnaamijka alaaba waxaynu diradda ku saarnaa ciyaaraha dalka oo aan marba dhinaca ka eegno horumarada kala duwan ay sameeyaan horyaalada, qaababka loo ciyaaro iyo sidoo kale guud ahaanba ciyaarahaasi. Toddobaadkan mowduuca barnaamijka aynu ku lafaguri doonno waxa uu noqonayaa tartanka dhalinyarada iskuullada dhigata ee magaalada Muqdisho oo isagu ka bilowday caasimada dalka, gaar ahaan garoonka jaamacadaha ee ku yaala degmada Hodan. Haddaba warbixino la xiriira tartankaas iyo waraysiyo ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamijka aad kaga bogan doontaan hirgelinta tartan goboleedyo markaa u dhaxayn doona kooxa ka dhisan gobolada dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Barnaamijka ayaa iyana ku eegi doonaa, qodobadaas ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijka waxaa marti ku noqonaya amaba ku ah gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, mudane Cabdiqani Saciid Carab, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirkaasi, mudane Cabdulaahi Sheekh Nuur, oo ila fadhiya stuudiyaha magaalada Muqdisho ee telefishinka Universal. Qodobadaas iyo kuwo kale, dadweynuhu waxay fursad u heli doonaan qeybaha qadadka taleefanada in mas-uuliyiinta barnaamijka inagala qaybgalaysa ay su-aala kusoo weydiiyaan oo ku kooban arrimaha la xiriira kubadda cagta iyo horumarada ay sameynaysa sanadihii dambe. Barnaamijka waxaa soo saara halkan kasoo jeedinaya anigoo Maxamed Shuriyanura, dhinaca kaamiradu waa Guleed Cabdisalaad Qaari, farsamada Cabdixamiid Karasaay. Waana mar kale iyo barnaamijkii horyaalada. Isu soo noqod wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal. Sidaan bilowga barnaamijkaba idinkugu sheegnay, barnaamijka waxaa marti ku ah mas-uuliyiinta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, ugu horeeya guddoomiyaha xiriirkaasi. Haddaba waxyaabahan ka hadli doono waxaa qeyb ka ah tartanka dhalinyarada ee isagu loo qabtay dhalinyarada yaryar ee dhigata iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Su-aalaha la xiriirta qaabka tartankaas uu ku bilowday, sida hadda uu yahay iyo waxyaabaha laga faa'iidi kara, intaanan u gelin, aynu wax ka ogaano sida tartanka hadda socda uu yahay.
Dadka cayaaraya iyo kuwa daawanaya waxyaabo badan oon la koobi karna ayuu leeyahay, sababtoo ah dhallinyaro badan oo mustaqbalka wax u qaban lahaa waddanka ama kubadda cagta ku ficnaan lahaa ayaa laga xulayaa. Guddoomiyaha kubadda cagta Soomaaliya wuxuu go'aansanay in cayaartooy badan laga xulo oo faculty badan la siiyo, dhallinyaradana meel kasta la isugu keeno. Hadda 12 iskuulaan samaynay, ilaa sanadka soo socdo insha Allah waxaan samayn doonaa waddanka oo dhan ka samayn doonaa insha Allah. Way fiican tahay. Hadda uu leeyahay koorsaa jiro oo waxyaabo badan loo furay oo hadda mar dhow la bilaabayo oo biyo ah. Koorskaas hadda waxay focus ay ku yihiin Somali Football Federation inay si fiican u soo saaraan waxyaabihii hore oo ka tegey, xataa ay soo koobaan, ay dhalinyaro badan ka faa'iidaystaan waqtiga.
Sidaa og tahayba, xiriirka Soomaalida kubadda cagta wuxuu leeyahay garsoorayaal oo tiro badan oo leh heerar kala duwan. Inta heeroo caalamka jirto dhan waa wada leen. Tartamadan hadda iskuullada ama youthka la dhaho oo loo diyaarinaya cayaartooyga mustaqbalka, waxaa qabanaya garsoorayaal heerka saddexaad oo ah kuwa xiriirka Soomaaliyeed oo ugu talagalay inay qabtaan cayaaraha dugsiyada iyo cayaaraha Serie C-da. Garsoorayaashaasaa ka qayb qaadanaya. Garsoorayaasha heerka saddexaad waxay hadda qabtaan cayaaraha Serie C-da iyo cayaarahan oo youthka ama dugsiyada loogu talagalay. Haddii Alla idmo, waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda inaan helno oo garsoorayaal ayaguna yaryar oo youtha oo aan ka soo xulnay dugsiyada hadda tartamada cayaaraya, taasoo dugsi kasta aan ka soo qaadanay shan garsoore oo yaryar haddana tababar u socdo. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo Sanadka soo socda inay garsoorayaashaas oo yaryarkaa oo dugsiyada laga soo qaaday ay qabtaan ayagu waxyaalahan oo youthka.
Waa tahay daawadayaal, sida aad wada arkaysanba muuqaalkaas waxa uu ka turjumayay tartanka iskuullada ee isagoo hadda sida xiisaha leh uga socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka jaamacadaha. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan martida kusoo dhaweeyo stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, gudoomiye Cabdiqani Saciid Carab, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka horyaalada ee telefishinka Universal.
Waa mahadsantahay Shuuri, waana ku dhawahay, waana idinkaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga oo siinaysaan horumarinta kubadda cagta.
Sidaas lamida gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta, mudane Cabdulaahi Sheekh Nuur, ayaa isna nala fadhiya. Gudoomiye, geestada soo dhowow.
Aad iyo aad aad mahadsantiin. Insha Allah waan ku faraxsannahay sida aad u qabanqaabisaan xagga bulshada u gudbisaan arrimaha ku saabsan football federationka. Aad baan salaama insha Allah.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Intaa kadib daawadayaal, waxaan guda galaynaa su-aalaha madaxda. Dadweynuhuna sidaan hore u sheegayba waxay fursad u haystaan in barnaamijka ay uga qayb qaataan qeybaha qadadka taleefanada, iyagoo nala wadaagaya su-aalaha ay markaa rabaan inay weydiiyaan mas-uuliyiinta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Gudoomiye Cabdiqani Saciid Carab ayaan ku horeynayaa. Gudoomiye, sidee ayuu ku yimid fikirka ah inaad qabataan tartan sidan ah? Sidees marka hore u wajahdeen madaxda iskuullada iyagu soo diray dhalinyaradan?
Waa mahadsantahay Shuuri. Marka laga hadlayo horta kubadda cagta horumarkeeda, sida caalamka u qaataba 1998-dii wixii ka dambeeyey, caalamka o dhan wuxuu isla qaatay in horumarka kubadda cagta uu ku jiro in laga soo bilaabo dhallaanka markay 8 sano jiraan, halkaas oo ahayd fikrad oo caalami ah, shirar badan oo kongareesyo badan loo qabtay oo FIFA ay qabatay, kana soo baxday inay kubadda cagta horumarkeeda ay meeshaas ku jirto. Waddankeena fursad uma helin in xiliyadaas aan sheegayna aan kasoo faa'iidaysano, sababtoo maba aan hayninba iskuulle israacsan. Waxaa noo diidanaa waktiga, waxaa noo diidanaa, maxaa la yirahda, isheeg, waddanka iyo qaabka ku sugnaa, waxaa noo diidanaa garoomo yari, waxyaaba badanaa noo diidanaa. Laakiin fikirkan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta markii la doortay 2014-kii wixii ka dambeeyey, go-aan waxaa la qaatay ah in aan qaadano jihada ah in la hormariyo kubadda cagta, kana imaan karaan cayaartooy iskuullada ama da'yarta ay ka imaan karaan. Runtii barnaamijkan waxaa aada uga wada shaqeeyey oo go-aankeeda iska lahaa dhammaan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, guddigiisa fulinta. Xiriirkun markii barnaamijkaas uu qaatay, isdegdeg waxaan u abuurnay urur la yirahdo Ururka Horumarinta Dhalinyarada Kubadda Cagta, kaasoo ka shaqeynaya keliya horumarinta kubadda cagta, oo guddoomiyu yahay nin la yirahdo Cabdirashiid, lana ayna la shaqeynayaan tiim kale ay la shaqeynayaan. Guddigii markii la abuuray waxaa ku xigtay fikrad kale oo ah inteen ka keenaa dhalinyarada. Waxaan u fikirnay marka saa la socoto cayaartooydeeni hore ee 60-meeyadii iyo 70-meeyadii ciyaareysay, dhibaatada ugu weyn ee na qabsatay waxay ahayd oo markii aan soo gaarnay annaga waxaan ahaa dadka dhalinyaradii kusoo biirtay ka shaqeynta kubadda cagta maamulkiisa 1993-dii, dhalinyarada kusoo biirtaan kamid ahaa maamulka. Markaas kadib waxaan aragnay intaan xafiiska ku jirnaba in cayaartooydii markii ay ka baxaan kubadda cagta ay ka weynaadaan, shaqo kale oo ku xigta ay qaban karaan aysan jirin, ayadoo u diideysaba inaysan intooda badanba ay intii iskuul soo martay ay yareed. Go-aankeena marka wuxuu noqday si loogu faa'iideeyey cayaartooyga, aan u helna cayaartooy asluubtiisa fiican tahay, aqoontiisa wanaagsan tahay, maskaxdiisa dhisan tahay, inaan dhanka iskuullada aadno. Iskuullada marka waxay nagu qaadatay inaan barnaamijkan soo diyaarino hal sana iyo 6 bilooda nagu qaadatay. Sababta waxay tahay waxaa la raadinaya waa da isla eg, waxaa la raadinaya inuu waalidkii raalli ka yahay, waxaa la raadinaya inaan cunug wax baranayo waxbarashada aan laga mashquulin, waxaa la raadinaya inuu talentigii kubadda cagta uu jecel yahay, waxaa la raadinayaa macalimiin tababari karta. Intaasoo dhan la raadinaya. Marka intaas la raadinayo waqtiga qaadanaya. Marka iskuulladii aan ka bilownay inaan la fadhiisano maamulada iskuullada, oo aan aad ugu mahad celinayo shaqada nala qabteen. Waalidiinta ka mid ah oo caruurta dhashay. Waxaa ka mid ah in iskuullada xataa aan qaadanay, aan ku qaadanaynay iskuullada garoomada leh ee dowladdii hore oo dowladda dhexe ay dhistay, oo number badan oo ardayna ay dhiganayso, da' kastana laga heli karo. Xiriirku marka wuxuu ku guuleystay fikraddaas hirgelinteeda ee soo iskuulladii ka bilaabay, kadibna da'yarta hadda la diiwaan geliyey ee maantay ay guddiga horumarinta dhalinyarada ay diiwaan geliyeen, warbixinta hadda rasmiga ee xafiiska taal waxay tahay 890 caruura inay maanta diiwaan gasheen, oo da-dooda ka bilaabanayso 9 jir ilaa ay 15 sano inta udhexaysa. Intaas diiwaangelinteeda ayaa hal sano qaadatay, sababta waxaa la ogaanaya cunuga caafimaadkiisa, dhirirkiisa, culayskiisa, iskuulka uu dhiganayo, galaaska uu ka dhiganayo, inuu noqdo micnaha nin controlan markii shaqada loo bilaabayo, taasoo sahli karta in ninkan dhalinyarada la hormariyo. Waa in marka laga hayaa warbixin guud oo.
Oo ilaa waalidkiis iyo macalinkii iyo xiriir kubadda cagta intabay ogyihiin. Intaas marka la isku helo, marka horumarka halkaas inuu ka imaanaya ayaa la istusay. Alxamdulilah, way noo hirgashay in la diiwaan geliyo. Diiwaangelintii kadib markay dhammaatana, waxaa timid in marka in macalimiinta loo tababara ayaga tababari lahaa, sababtoo macalimiinta kale waaweyn ee dalka jooga waxay ku mashquulsan yihiin kooxihii kaleeto ayay tababarayaan, ama kuwii qaranka ama kuwii kale heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ku mashquulsan yihiin. Marka waxaan ku fikirnay macalin aan mashquulin in loo helo oo dhalinyarada tababari kara. Ayadana waqtiga qaadatay. Haddana waxaa loo tababaray ilaa iyo 24 macalin ayaa u tababaran hadda inay dhalinyarada keliya tababaraan, sababto ayadii waqti la geliyey oo guddiga farsamada ay tababareen, seminaaro kala duwan la siiyey. Kadib maamulkii aan shir u qabanay. Intaas markay dhammaatay kadib, waxaa noqotay inaan hay-adda caalamiga ee FIFA aan la xiriirno inay naga saacidaan programkan dhalinyarada oo ay yihiin fikrada ay laftooda ay aada u aaminsan yihiin. Wadamada hirgelina aad ay war yihiin macnaha, oo barnaamijkan marka lagu dhaqaaqayo wuu ka dhib badan yahay kooxaha waaweyn. Marka laga shaqeynayo waxaa ka dhib badan oo ka waqti badan kuwa yaryarka ah, aa ka waqti badan hirgelinta. Marka barnaamijkan, alxamdulilah, dhalinyarada raggii ka shaqeeyey, guddigii ka shaqeeyey iyo waqtigii la geliyey iyo wada shaqeyntii waxay nagu soo gaartay ilaa iyo sanadka hadda aan ku jirno bishiisa sagaalaad ee Sebtembar 2016, ayagoo soo bilaabay dhammaadkii 2014, 15 oo dhan laga shaqeynayay, ilaa iyo 16 aan soo gaarsiino inay tartamaan. Intaa kadib markii uu diyaargarowga ku dhammaaday, cayaaro tijaabooyina loo qabtay da-dooda lagu kala saarayo. Ma ahan 890-ka kuwa hadda ciyaaraya keliya ma ahan, waxaa jira ayagana kuwa tartamo kale loo furi doono da-dooda oo ah 9, 10, 11, ayagana way soo socdaan oo ilaa 400 gaaraya. Laakiin hadda waxaa la hirgeliyey oo la bilaabay waa kuwaan. Marka fikraddan marka diiwaangelintii iyo hirgelinteeda lagu guuleystay maxay tahay? Marka ujeedada ka dambeysa waxay tahay in horta tartan horyaala loo furo, uu joogtana noqdo, uu sanad kasta wax la qabanayo noqdo. Taariikhdan kulleyba dadkiina ciyaaraha aada ugu mashquulsan waa la socotiin. Soomaaliya waa markii ugu horreysay oo tartan 15 jiro ah horyaal loo furo, waa markii ugu horreysay. Dhinaca iskuulladan marnay, waxaan u marnana waa midda hadda aan ka sheekeynaya. Marka hirgelintiisa wakhtigaasuu nagu qaatay oo haddana uu soo gaaray in uu noo furmo 9-kii bisha sagaalaad sanadka 2016-ka.
Waxaad tilmaamtay in tartan da' ku xiran uu yahay. Sidee ku xaqiijinaysaan da'da dadka ka qayb qaadanaya ciyaarahan?
Sababta anigu aadnaba iskuullada waxay tahay, marka cunug yar la geenayo iskuulka, dugsiga hoose uu ka bilaabayo, way caddahay da'da uu ku bilaabo. Waxaan kala xiriirnay maamulka, waxaan kaloo aan xog ka helnaa waalidka. Marka iskuulka la geenayo, galaaska uu fadhiyo, markuu dugsi hoose bilaabayo, sida caadigaa Soomaalida waxaa lagu geeyaa 6 jir ama 7 jir. Da-da ugu badan ee la sheegaa waa 7, qaarna waa 6. Marka aan bilaabayn, annagoon cayaaro ka hadlayn, ayaan waxaan la xiriirayn, intaana dhalinyarada la xiriirin, maamulkii. Xogtaas waxaan siiyey maamulada iyo macalimiinta iskuullada jooga. Da-da lagu siiy oo uu ku yimid iskuulka ayayna tuseen, taas ayaana ku qaadanayna. Qofka inta dugsiga dhexe fadhid intay u dhexeeyaanna waana siiyeen, dugsiga hoose kuwa dhiganaya da-doodana wayna siiyeen. Sababta aan iskuulladu aadnana waxay tahay waa meesha keliya ee da-da saxda laga soo ogaan karo. Sababta marka la geynayo cunuga iskoolka la geynayo, marka uu waalidkiis wado, wuxuu geeyaa warqadda dhalashadu geynaya waalidku ay ku qoran tahay inta uu jiro. Marka taasaa noo saamaxday oo aanan ku ogaanay da-da saxda ah.
Muxuu idinkugu qorshaysan yahay tartanka in sanadkiiba mar aad qabataan, mise sanadkii laba mar aad qabataan, mise waa tartan un hadda kadib aad rabtaan inaad ka fakartaan si socoshadiisa?
Tartankan wuu soconayaa, wuuna diiwaan gashan yahay, si caalami u diiwaan gashan yahay. Qaaradda Africa oon ka tirsannahay, CAF wuu ka diiwaan gashan yahay, FIFAna wuu ka diiwaan gashan yahay. Wuxuuna noqonayaa tartan sida horyaalada dalka loo qabto oo kale sanad kasta loo qaban doono. Oo weliba qorshaha hadda aan ka sugayno markii tartanka aan u dhammaado oo aan ka sugayno guddiga horumarinta dhalinyarada aan ka sugayno, oo ah inay keeni doonaan report, reportkaasna oo noqon doono ay dhici kartaba in hadda tirada uu yahay laga badin doono, laakiin in la joojiyo ma dhacayso. Laakiin waxaa dhici doonta in la siyaadiyo tirada hadda ciyaaraysa kooxooda, in la siyaadiyo, sababto ah iskuulladii hadda waxay wadaan su'aalo ayna weydiinayan leeyihin annagana diyaaraan nahay. Maanta markii Muqdisho la fiiriyana, iskuullada maanta haddii la yihahdo oo laga heli karo dhalinyaradaas, waa ka badan yihiin 1000, waa ka badan yihiin. Laakiin waxaan wadna waxay tahay inaan awooddeena soconno. Markii aan taas hirgelinana, ma ahan inay ku ekaan doono tartanku Muqdisho, wuxuu u gudbayaa gobollada dalka u gudbayaa ilaa aan hadda ka gaarno. Marka hore waa inaan bilowno, sanadka ku xiga aan wax ku darno, sanadka ku xiga gobollada diyaarka ayana u gudbino fikraddan iyo sidaan u hirgelinay. Laakiin tartanka dhalinyaradu wuxuu noqon doonaa joogto sanad walba. Waxaana sugaynaa un keliya waxaa inaan ballaarin maahane, mala joojin doono.
Hadda garoonka jaamacadaha oo ah garoonka labaad ee lagu goglay coos macmala oo qaabkiisu yahay qaab aad u wanaagsan ayaa lagu qabanaya ciyaarahan. Waxaad moodaa xagga ka qaybgalka in sidii la rabay uusan ahayn. Maxay idin sheegeen maamulayaasha iskuullada? Iskuullada laftirkooda arday ayaa dhigata oo haddii aysan fursad u helin inay ciyaaraan, fursad u heli karayay inay daawadaan ciyaarihii. Iskuullada hadda ciyaaraya abaabul noocaasa ma sameeyaan oo ardaydooda kulamada markay yeelanayaan inay garoonka yimaadaan? Dadka kale iyagoo aan ku baraarugsanayn garoonkaas in ciyaarahaas ay ka socdaan, maxay u sheegi lahayd?
Waa mahadsanta. Horta waxyaabaha laga taxadiray waxaa ka midaba, saa la socoto, hadda tartankan dhalinyarada waxaan ku aadinay Khamiis iyo Jimco keliya lagu aadiyey. Waxaan ugu talagalnay waa labada maalmood oo iskuullada xiran yihiin, oosan wax iskuula oosan magaaladu ka jirin, looguna talagalay inay ardadu ay ka nastaan, wax iskuula ma jiraan. Sababta aan uga dhignana waxay tahay marka ugu horeyso inaan annaga tixgelinta koowaad aan siino waxbarashada awlaadda, in waxbarashadooda horta oo xoogga la saaro. Sababta annaga waxbaan dhalnay, waalidkii waxa dhalay cunugan waqti uu geliyey, waxbuu baraa, qarash uu geliyaa, in looga mashquuliyo keliya kubadda inaana ka dhigin, laakiin waxbarashadu inay tahay 70% inay cunug u tahay. Waa midda aan Khamiis Jimca uga dhigin. Haddii Khamiis Jimca laga dhigay aysan jirin marka iskuul la aadayn, waxa meesha soo galaya marka maxay tahay? Kii ciyaarayay iyo kaan ciyaaraynba way joogaan garoonka. Waxaa garoonka ku arkaysaa basas kaleeto iskuulla aan ciyaar lahayn inay imaanayaan, ay fiirsanayaan ciyaarihii iskuullada kale. Waxaa kaloo noogu yimaada garoomada, adinkun inaa xogtaas haysaan u malaynaa, iskuulo kale oo hadda tartankan ku jirin laakiin daawanaya iskuulladii kale ciyaarahooda, haddana jecel sanadka kale siday uga soo qeybgeli lahayn. Arrintan marka waxay noqotay arrin oo macnaha ii sheeg waxgal ah oo waalidkii iyo macallimiintii iyo maamulkii iskuullada iyo ardaduba ay u arkeen inay tahay fursad ay heleen dhalinyaradu. Annagana waxaan u aragnay inay tahay cayaartooygii ninkii oo wax baranaya markuu fursadda waxbarashada helo, haddana dhinacii kale inuu heli karo fursadda isboortiga oo caafimaadkiisa iyo dhaqdhaqaagiisa iyo maskaxdiisaba intaba ay ku jirto, britolana uu noqdo ciyaartooy wanaagsan oo qarankiisa matali kara. Haddii ciyaaraha uu ka fadhiisana uu noqdo nin kaleo xirfad kala bartay ay sii shaqaysan kara. Marka arrintaas waxa waaye fikir badanna waa la geliyey. Kuwa hadda ciyaaraya iyo kuwaan ciyaarayma fursaddaas ay u furantahay Khamiis Jimcada, qof kastaa firaaqa leh. Taas waxaan u joojinay howlihii kale aan ku qaban lahayn garoonka waa u joojinay, sababtaa tana waxay noo leedahay muhiimad aad u ballaaran oo dhinac walba taabanayso.
Soomaaliya marka laga hadlayo kubadda cagta, tartamadii caanka ah waxaa ka mid ah tartanka heerka koowaad, labaad iyo saddexaad. Heerka saddexaad hadduu furmay. Waxaan ka warqabnaa koobka General Daauud oo isna ah mid kaloo xiise leh in 25-ka bishan uu ka bilaaban doono garoonka Banaadir. Tartankii dhalinyarada oo hadda sidan u socdo, tartamada xige ee aad rabtaan inaad curisaan ama kuwa cusub aad ku dartaan waa kuwe?
Runtii xiriirka horta wuxuu aada ugu mashquulsan yahay ballaarinta tartamada. Sababtaan u ballaarin waxay tahay, marka hore waxaan haysatay, sidaan hore u sheegayba, garoomo yaryaan haysatay. Hadda waxaa moodaa inaan hadda laba garoon haysan, weli naguma filno. Markaan u yaraano xiriirku wuxuu usii baahan yahay ilaa iyo garoomada dalka ku yaal oo dhan wax laga qabto. Waa waqti dheer, waa inaan kolleyba un gacan dowladda xoog la helnaa iyo gacmo kaleeto oon caawin karo awood u leh inay garoomo dhisaan. Maadaama marka hadda laba garoon aan haysano, magaalada Muqdisho marka la fiiriyana dhalinyarada ciyaaraysa marka la eego iyo dadka daawanaya, laba garoon ma wax ay anfacayso ma ahan. Muqdisho markay u yaraato waxay u baahan tahay garoomo gaaraya ilaa 20 ugu yaraan ay u baahan tahay. Hadda laakiin marka hore xabadaan haysanay, hadda mid kalean ku darsanay. Maxaa marka soo baxay? Marka inaan tartamada siyaadino waay. Hadda markii la ciyaaro, hadda waxaa saa la socotaba, hadda jira Daauudka 25-ka furmaaya, tartanka heerka saddexaadaa socda, dhalinyaradii wuu socdaa. Hadduu jina Daauud bilaawdo, waxaa daba yaallaa ciyaar horyaalkii. Wuxuu markaa hadda xilli ku wadaa inuu soo biiriyo, haddii Ilaah yiraahdo, laba tartan oo kaleeto inuu soo biiriyo. Waxaa heshiisyo noo socdaa shirkado kaleeto, ayadoo muhiimaddu ay tahay, sababtoo tartan marka la qabanayo waa inuu helaa maalgeliye inuu helo ama sponsor waxa loo yaqaano, inuu maalgeliye helo waay. Haddii maalgeliye loo helo, tartamadu markaas way badan doonaa. Laakiin hadda waxaa wadahadal noo socdaa laba shirkadood oo aan aaminsannahay in ay isboortiga wax badan ka fahamsan yihiin. Wadahadalkaas hadduu noo dhammaadana, waxa uu xiriirku soo saari doonaa sanadka kalendarkiisa oo buuxa ciyaaraha dhici doona. Waxaana mustaqbalka u soconaa inay kooxuhu oo dhan ay nastaan 2 bilood oo keliya, in wadanka dhaqdhaqaaqa kubadda cagta ay kooxuhu waaweyn ay ka nastaan. Hadday u bataan 2 bilood, wixii kale oo ka dambeeyana 10-ka bilood oo kale ee sanadkana inay ciyaaro socon doonaan kala duwan, ama dhalinyarada ha noqoto ama kuwa heerka koowaad, labaad, saddexaad. Heerka koowaad, labaad, saddexaad keliya hadda waxay haystaan waxay tahay tartanka horyaalka iyo Jana Daauudka. Haddii laba kaloo tartan hadda aan kusoo darno, xilli tartanka sanadka wuxuu noqon doonaa afar tartan in la ciyaaro, taasoo buuxin doonta 10-ka bilood, lana nasan doono 2 bilood. Marka Barnaamijkaasna waxaan soo saari doonaa marka horyaalku uu bilowdo sanadkan wixii ka dambeeya, kalendar kalean soo saari doonaa annagoo ay nagala qayb qaadan doonaan saxaafadda ku mashquulsan horumarinta kubadda cagta.
Waa mahadsantahay gudoomiye, dib aan kugu soo laaban doonaa. Waxaan siinayaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, mudane Cabdulaahi Sheekh Nuur. Gudoomiye, waxaa jirtay arrin la xiriirta sida dalkuba uu yahay nidaamka federaalka ah in laftirkeeda kubaddu cagtu ay soo saameysay. Arrimahaas markaad eegto iyo gobolladii dhaqdhaqaaqyadaad ka wadeen, intee bay marayaan waqtigan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan sabaan gudbinaya saxaafadda, khaasatan Universal, markastana ka qayb qaadatay horumarinta isboortiga guud ahaan. Haddii aan su-aasha dib ugu noqdo, 2014kii waxaa la qabtay selectionkii xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed. Go'aanadii waxay la qaatay guddiga fulinta markay fadhiistaan, go'aanadii la qaatay waxaa ka mid ahaa in gobollada meel kastaba wax la gaarsiiyo. Xaqiiqi waxaa jiri jirtay hadalhayn badan ee ku saabsan in mar kastaba la yidhaahdo sportkii ama football federationkii wuxuu kusoo koobmay Muqdisho, wax lamid ah. Marka si taa looga gudbo, ummadana loo tuso macnaha wax dhab ah, ayaa go'aan waxaa la qaatay in gobolladii marka horumarintooda la gala. Marka waxaa lagu talagalay sanadkaasi 2016 inuu noqdo sanadkii horumarinta gobollada, taasoo marka suurtagelisay in ilaa haddeer marka laga taga caasimadda magaalada Muqdisho, marka laga taga stateka la yidhahda Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug intaba hadda laga soo dhaqangeliyey, iyo macal Koonfur Galbeed waxaa laga soo dhaqangeliyey. Xiriiradii baa laga soo dhisay. Xiriiradii marka la soo dhisay, waxaa suurta gashay marka xiriirka marka la soo dhiso, runtii awal wasaarad baa markastaba gacanta ku haysay meel kastoo la joogo. Marka wasaaradii laga maarmo, markastaba waxay qaadanayaan roolkooda ayagoo markaa roolkooda qaadanaya, laakiin waxaa suurto gashay in xiriiradina ay yeeshaan rool ayaga markaasi u gaar ah oo markaa wixii technical ayago ay qabtaan. Tii marka la sameeyey ayaa waxaa suurto gashay marka in xiriiradii marka la soo dhisay, waxaa tallaabada kusoo xigtaa waxay noqotay marka in la sameeyo aqoontii in kor loo soo qaado. Aqoontii marka waxay noqotay in seminaarada hadday noqon lahayd macallimiintii ama maamulka ama garsoorkii in kor loo soo qaado. Taasaa marka waxay suurto gelisay in laga faa'iidaysto gobolladii dhan markaa loo gudbiyo, stateyada dhan loo gudbiyo. Waxay noqonaysaa un hadba stateka shuruudaha markuu soo buuxiyo, shuruudaha ugu muhiimsan markuu soo buuxiyo, looga baahan yahay in loo sameeyo xiriirkii guud ahaan. Alxamdulillah waa loo wada sameeyey, inkastoo qayb kamid ah iyo nomination. Waxaa loo gudbin doonaa laakiin doorasho xura iyadoo ah, taasoo markaa suurtagelinaysa in dadka ay doortaan qofka shaksiga khaaska ah ee marka ay ku kalsoon yihiin waxna qaban kara. Marka waxaa qabaa insha Allah in tallaabadaas waa inoo bilaabatay. Xiriirkana go'aankiisa wuxuu noqday in 2016 uu noqdo sanadkii horumarinta gobollada. Insha Allah waxay noqon doontaa in lasii horumariyo intaan looga harin. Waxaa jirta tallaabooyin badan lasoo qaaday, isteedyo badan oo wax soo sameeyey baa jirtay. Insha Allah waxaan ku talagalsannahay in hawshaasi ay sii ballaarato, aan meesha looga harin, si loo helo markaa ciyaartooy markaa tayo leh dalka guud ahaan meel kasta uu joogo. Insha Allah laga heli kara qofkii ku habboon, isagoo markaasi ku xisaabtami kara, ama ay noqonaysaba in lugtiisa ama fakarkiisa ama kii aqoon ahaan lahaa ama kan lugtiisa soo saarta, insha Allah meeshuu joogo, meel kasta uu joogo, insha Allah loogu tegi doono, aan noqon doono marka in la yidhahdo meel hebel baa laga soo xulay, meel hebel la yidhahdo. Marka waxay noqon doontaa insha Allah Raas Kamboni iyo Raas Caseer inta udhexaysa insha Allah in laga doono cid kastoo ku habboon waxna qaban karta. Taasaa marka go'aankeenu u yahay insha Allah, waana sii socodsiin doonaa haddii Alla qadaro.
Waa tahay gudoomiye, dibaan kugu soo laaban doonaa adiga iyo gudoomiye Cabdiqani. Mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka ayaa hadda qadka telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, halo. Waa tahay, daawadahaas inuusan maqlayaad muddaa. Fursad ayaan siin doonaa dadweynaha ay su-aal kusoo weydiiyaan mas-uuliyiinta xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Sidee u yahay qorshaha ciyaaraha aad rabtaan inaad abaabushaan maamulada ka jira dalka?
Waa mahadsantahay Shakuur. Xaqiiqdii annaga waxyaabahan ku talagalsana waxaa ka mid ah in isteedyada ay yeeshaan ciyaartooy heerka koowaad ah inay soo yeeshaan, kadibna ay yeeshaan markaa ay tartamo ayaga u khaas ah, state kastaba inuu yeesho tartamo asaga u khaas ah. Marka markay soo buuxiyaan howlahaas haddeer gobollada haddeer ay suurto gashay insha Allah, ilaa haddeer wixii soo buuxiyay waxaa ka mid ahaa loo sameeyey xiriiradii hadda loo soo dhisay Jubbaland iyo Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland. Waxaa markaas sii xigay in loo sameeyo tababaradii sidaan horey kugu soo sheegnay, tababaradii aad noqonaya seminaaradii ay ku saabsanaa garsoorkii, macallimiintii, maamulka. Intaas waa soo dhaafnay. Haddeer naadiyadii ugu horreeyey ayaa waxaa suurto gashay in Puntland laga sameeyo. Marka ayagoo markaa gobol xaalkii ugu badnaa hadda la sameeyey, guddoomiyaha laftiisa wuxuu kasoo maqan yahay ilaa iyo dhowr toban casho ayuu kasoo maqan yahay Puntland. Aniga asaga waxaan ahay goobjoog. Waxyaabaha markaa la raadina waxaa ka mid ah in la xaqiijiyo lana ogaado ciyaartooydii ama dadkii maamulka. Ilaa ciyaartooy marka la sameynayo iskama samaysmaan, waxay u baahan yihiin meel ay ku tiirsanaadaan.
Dad maaragtay gacanta ku haya ama milkiile ah berri kamaan lagula xisaabtami karo. Haddii ay yimaadaan shakhsiyaad iska socdo ele marka waxaan dhowr 20 qof oo ciyaartoy baan kulley, macquul maaha in shaqo loo qabta ama wax la maamulo ama wax loo samayn kara. Waxaa khasab noqotay in la helo awalan ciddii markaas responsibility lahayd, kadibna gacanta ku hayn lahayd, lagala xisaabtami lahaa. Taa marka la helay kadib ayaa waxaa loo gudbay in maamulkii marka uu samaysto waxa la yidhaha guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xoghayn, kuwaasoo markaa markastaba lagala xisaabtami doono wixii ku saabsan, wixii technical naadiga xaggiisa ku saabsan, in ayaga markaa lagala xisaabtamo. Sababtoo ah ninka milkiilaha ma aha markastaba in la hortaagnaado ama xiriirka asaga markaasi uu la yeeshay contact toos ah, sababtoo ah waa inuu yeeshaa dad maamul asaga u khaas ah ee u dhexeeya marka xiriirka kubadda cagta gobolka, state kastaba xiriirkiisa iyo maxay ahayd iyo maamulkii. Marka taa ayaa waxaa marka suurtagal noqotay insha Allah haddeer in gobollada Puntland ay soo buuxiyeen shuruudihii ugu horreeyey. Kolley guud ahaan hadda waxa waa soo buuxiyey, stateyada waa soo buuxiyeen, laakiin Puntland ayaa hadda waxaa suurtagal ah inuu ka furmo insha Allah bishan October dhamaadkeeda in ciyaarihii ugu horreeyay ay furmi doonaan. Kooxo ayaa markaa laga soo qaaday kooxihii, insha Allah waxay noqon doonaa hawshaasi in loo gudbiyo, kadibna laga howlgala. Marka waxay noqonaysaa haddii Alla qadaro cayaarahaas marka waxaa loo sameeyey guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo xoghayntii. Kuwaasi marka waxay noqon doonaan in lasi dabagal lagu sameeyo marka ay leeshaa xiriir kubadda cagta ee state kastoo ay joogaan, khaasatan hadda maadaama kan Puntland hadda aan ku dhex jiro, kii Puntland marka wuxuu noqon doonaa inuu la soo xiro xiriir kubadda cagta Puntland. Marka shuruudaha soo buuxiyaan, xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa loo soo gudbin doonaa wixii markaa kaga aadan fakr iyo tale iyo aaraha in markaas ayagana ay ka soo yeeshaan. Diiwaangelintii baa haddeer socota. Waxaa shalay waxaa igu maqaalahayd in xitaa goboladii ugu dambeeyey Gaalkacyo ay ka soo xaroodeen dadkii xiriir kubadda cagta Puntland ay soo sameeyeen shuruudihii iyo nidaamkii saxda ahaa. Markaa naadiyadii la soo jeegaray, guryahooda loogu tegay, wax kastaba loo soo sameeyey. Waxay noqon doontaa insha Allah in loo sameeyo marka iskeedii iyo qaabkii oo kaleeto. Intaa ayaa haddeer u yara hasanaa. Kadib waxay noqon doontaa insha Allah in la guda galo wax la yidhaahdo October dhamaadkeeda insha Allah in horyaalkii uu furmo, ayadoo markaasi xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ay diri doonaan dadkii markaa hawshaasi hogaamin lahaa ama maarayn lahaa, ayagoo markaa la kaashan doono insha Allah xiriir kubadda cagta Puntland. Gobolada kale laftooda, isteedada kale laftooda, insha Allah waxay noqon doontaa ciddii markaasi soo buuxisay in loo tegi doono, kadibna la soo buuxin doono shuruudaha. Markay soo buuxiyaan xiriirkii kubadda cagta Soomaaliyeed asagoo markastaba gacan kuyntii ama maamulkii ugu sarreeya asaga uu yahay, wax kastaba ay feedback ayay noqon doonaan. Haddana maaragtay mar kastaba in xiriirka kubadda cagta ee state kastaba marka uu shaqadii asaga fulin doono, yeelan doono haddii Alla qadaro. Waxaana loo sameeyey waxa la yidhahdo roolkii ay kala qaadan lahayn wasaaradaha meesha ka shaqeeya iyo xiriirka kubadda cagta ee state kastaba haddii Alla idmo. Taasna waxay noqon doontaa insha Allah ilaa marka dadka ay shaqeynayaan waa in la sameeyo isfaham. Marka ayago isfahmaan kadib ayaa markaa waxaa suurtagal noqon doonta insha Allah hawshaas in la sii fuliyo.
In hadda kooxuhu ay noqonayaan kuwa la diiwaan gelinayo, in koox maamul leh, ciyaartooydeeda ay u dhammaystiran yihiin, haysato garoon ay tababar ku samayso, awood u leh bixinta musharaadka ciyaartooyda u ciyaareysa, in la helo soo maaha wax waqti qaadan karaa?
Runtii ciyaartooydan naadiyada awalba waa jireen, laakiin haddeer waxyaabaha la raaday waxaa ka mid ahaa systemkii awal loo ciyaari jiray oo kaleeto ayaa laga bedelay, ee ahaa in magaalo kastaba loo qabto horyaal toos ah. Horyaalkii tooska loo qaban jiray marka waa laga baxay. Haddeer waxaa la sameeyey kuwa seera ah in tusaale ahaan markaan joogno hadda Puntland oo kaleeto, markaan joogno in laba naadi ayaa ka diiwaan galaysan Boosaaso, meesha la yidhaahdo Gaalkacyana saddex naadi, saddexna Garoowe, midna Qarna ayay ka diiwaan gashan tahay. Marka waxaa lagu heshiiyey guddoomiyaasha ama maamulka ama dadka mas'uuliyiinta naadiga waxaa loo gudbiyey awalba in badan baa laga soo shaqeeyey. Waxa marka aan kuleyn hadda waa la bilaabaya ma aha wax hadda bilowday, waxay soo socdeen ilaa sanad iyo bar. 2014 wixii ka dambeeyey waxaa jiray wada hadal iyo nidaamkii hawshaa loo gudbin lahaa iyo qaabkii wax loo qaban lahaa. Ilaa sanad ku dhawaad hadda waxaan ku dhex jirnay qaabkii lasu fahmi lahaa ama hawshaasi loo miro dhalan lahaa. Taa marka hadda waxay maraysaa akhritaankii in la sameeyo naadi kastoo ka baxaya Boosaaso kale, tusaale ahaan markuu ka baxay naadigii ku ciyaaray magac ka mid ah ee u socdo kale Garowe ama Qardho ama Gaalkacyo, waxaa marka waajib ku noqotay inuu asaga markaasi yeesho transportationkii go and back, inuu asaga markaa qaato. Naadiga markaa loo tegay, naadiga markaa loo tegay markaa martida loo yahay, asaga inuu bixiyo markaa jiifkii iyo cunadii. Markaa saa ayay isugu kaashan karaan. Marka kana uu transportation iska bixiyo, kaa marka meesha looga tagana uu sameeyo waxa la yidhahdo jiifka cunada uu ka bixiyo. Hadda weegii waa mar once a week oo meesha lagu ciyaari doono haddii Alla qadaro, wax joogta maalin kasta socon doona ma ahan. Dadkiina waa u diyaar garoobeen, wadahadal badan baa la sameeyey. Marka hadday noqon lahay shirkada, hadday noqon lahay shakhsiyaad asaga privateska ah, howlahaas insha Allah waa laga soo wada miro dhaliyey, waa laga wada hadlay. Hawshaasna insha Allah waxay noqon doontaa sida ay ku socoto sida uga macquulsan. Waxay noqon doontaa in insha Allah inay ka soo bixi doonaan ciyaartooy ku aadan mustaqbalka inay dalka iyo dadka wax u taraan insha Allah. Waana ku damacsannahay taa iyo mid la mid ah. Kaa marka loo gudban insha Allah waxaan samayn doonaa kuwii ka hooseeyey insha Allah. Lagama tegi doono kulle seera kale in la sameeyo, laakiin Qaab kastoo marka sport uu kormar lahaa waxaa la samayn doonaa A B C insha Allah, laakiin waxay noqon doontaa kan hadda gacanta ugu haya marka laga miro dhaliyo kadib ayaa loo gudbi doonaa haddii Alla qadaro insha Allah.
Waa tahay, Cabdullahi Sheekh Nuur, dib aan kugu soo laaban doonaa. Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Cabdiqani Saciid Carab, dhinaca kale waxaa tahay gudoomiye ku-xigeenka ururka kubadda cagta ee bariga bartamaha Afrika, magaciisana loo soo gaabiya Sakafa. Sakafa waxay qabataa tartamo kala duwan. Markaad eegto xaaladda Soomaaliya iyo garoomada hadda la haysto iyo doorka warbaahintu ay qaadanayso, ma idinku jiraa damac ah in tartamo ka mid a tartamadaas aad u soo leexisaan Muqdisho?
Waa mahadsanta. Horta Soomaaliya sidii loo aas-aasay Sakafo sanadkii 1972dii la aas-aasay Sakafa. Soomaaliya xilana way kasoo qabatay. 80kii ilaa iyo 82dii Soomaaliya guddoomiye kasoo noqotay. Sanadkii 2000 dhammaadkiisii ilaa iyo 2003diina Soomaaliya guddoomiye kasoo ahayd Sakafa. Haddana waxaan ka nahay guddoomiye ku-xigeen, aas-aasayaashana waa ka mid ahayn. Sidoo kale Sakafa tartamadeeda Soomaaliya horaa loogu qabtay sanadkii 79kii oo kale, waayadii lagu qabtay kalabyada Stadium Muqdisho marka asagoo cusub la diyaariyey, tartamadii lagu furay kan Carabta waxaa ka dambeeyey midka oo Sakafa ka dambeeyey oo hore way tijaabay Soomaaliya. Midaan marka hadda su-aashaan markaa usoo noqda ah, ma leedihiin rajo in lagu qabtaa Sakafa? Maantay waxaan uga dhex jirnaa dhexda guddiyadooda dhan waa ku jirnaa. Waxaana ka mid nahay maanta dadka go-aamada bariga bartamaha Afrika kubadda cagta wax ka gaaraya. Waxaa noo qorshaysan marka u horeysa inaan cayaaro saaxiibtinimo bilaawno, kuna bilaawno dalkeena, wadamada qaarna u yeerno, oo hadda dadka wadahadalka noo socda ay ka mid tahay Jabuuti iyo Burundi oo kale ay ka mid tahay. Cayaaraha saaxiibtinimo markii aan tijaabino kadib waxaan keeni doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, tartamada dhalinyarada inaan ku bilaawno. Marka way noo qorshaysan tahay inna laga aqbalana Sakaafa xaggeeda aaday uga diyaarsan tahay. Waxaa noo dhimanaa keliya waxay tahay markii tartamo caalamiya aada wacaysa dalkaaga, shuruudaha jira ku xiran dhanka dowladda, ku xiran dhanka kubadda cagta iyo kuwo kaloo ku xiran caalamka ku xiran. Kuwa caalamka waa soo buuxinay, dhinaca xiriir kubadda cagta tiisana in yaraa ka dhiman. Waxaa noo dhimanaa marka waxay tahay oo in lala wadaago ay tahay 70% oo sax ay tahay in dowladda lala wadaago. Waxaa kaloon ka fekerayna waxay ahayd intaas marka la isku helo kadib inaan dalbo karno. Hadda waa ujeedaa in lagu jiro xilli doorashaa lagu jiraa. Markii laga baxa kadib waxaan noo qorshaysan inaan cayaaraha saaxiibtinimo bilaawno, kadibna aan ku xijino. Laakiin Soomaaliya waxaa jecel Sakaafa oo dhan ayaa jecel inay yimaadaan, oo cid kasta markaa tartan ugu tagna waxay leeyihiin goormaan Soomaaliya ugu noqon doonaa, because waxaa u sawiran markii u dambeysay rag cayaartooy ahaa waqtigii ay imaanayeen martigelinta Soomaaliya ay martigelisay cayaaraha Sakaafa. Dad cayaartooy ahaa maanta guddoomiyayaala, kuwa cayaartooy ahaa maanta Sakaafa ku jira, kuwa garsoore ahaa ayaa wax ka maamulaya. Marka kulli waxaa u sawiran Soomaaliya quruxdeedii iyo nabadeedii iyo wanaageedii oo martigelinta weliba Soomaalida aada ugu fiican tahay. Marka rajadeenna dhow way dhowdaa, weliba rajo badan oo dhowaan ka qabnaa inaan cayaaraha dib ugu soo celino Sakaafa laguna bilaabo Soomaaliya. Hadda kasoo qabo tartanka Carabta oo kaleeto, martigelintii sanadkan annagaa soo qaadanay, waana laga aqbalay. Shuruudihii intii kale markaan buuxinay, waxaa naga dhimanaa shuruudihii dhanka dowladda. Taasna maaha dadka annaga buuxin kara. Markaan dowladda u gudbinana waxaa noo soo baxday inay dowladdii howlo kaloo culus ay ku mashquulsan yihiin. Markaasaan waxay noqotay inaan u wareejin inaan Jabuuti aan ku martigelin oo Jabuuti naga aqbasho. Marka dhinaca kubadda cagta martigelinta tartamadu waxay nooga joogtaa kaalinta ugu muhiimsana noogu jirtaa. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala cayaaraha saaxiibtinimo kadib inaan ku xijino tartanka.
Waa tahay, gudoomiye, waqtiga ayaa naga idlaaday, daqiiqad qura ayaa naga hartay gabagabada barnaamijka. Geestaada maxaa kusoo xiri lahayd?
Aniga geeseeda waxaan kusoo xiri lahaa kubadda cagta Soomaaliya. Aniga xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wuxuu aaminsan yahay inay hadda horumar samaysay, weliba labadii sano hadda u dambeysay markii dhinacyo badan la fiiriyo. Wax gabagabada barnaamijka anoo kaga qayb qaadanaya fursaddan, fariinaan rabaa inaan u diro dadka kubadda cagta, inta ciyaarta iyo inta maamusha, inta tababarta, inta daawata. Fariinta u direen waxay tahay inay dhiirigeliyaan ciyaartooyda Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa, meel kasta ay Soomaaliya ka joogaan, kuna dhiirigeliyaan ka qayb qaadashada iyo sii waditaanka ciyaarta kubadda cagta. Fariinta kaloon diraya waxay tahay, maadaama hadda markii u dambeysay aan qabanay tartankii maamul goboleed aan qabanay, xiriirkan uu ka fikerayo mid goboleed in la qabto, cayaartooydii meeshaas laga arkay fariima u tegi doono inay ayaguna isku diyaariyaan markay fariimaha u yimaadaan inay ka qayb qaataan horumarinta kubadda cagta, gaar ahaan abaabulka loo geli doono kooxaha qaranka ee soo socdo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeed ee aan fikirka inta badan jecel isboortiga, waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo inay isboortiga Ku shaqaystaan una shaqeeyaan ay gacanna siiyaan. Caalamka ujeedadoo dhan isboortigiisa waxaa wada ganacsataa wadda oo aad adkaysaa cidda xayeysiinta ama maalgelinta ku haysa inay ganacsataa. Marka ganacsadan waxaan leenahay isboortiga la saaxiiba, dhinaciinana ka maalgeliya, adinkoo wixii isboorti aad gelisiin. Aan aaminsannahay boqolkiiba hadday 50 geliyaan inay 100% ay usoo noqon doonto, maadaama uu isboortigu yahay hogaamiyaha bulshada 80%.
Waa tahay, aada umahadsan tahay Cabdullaahi Sheekh Nuur. Adna dhankaaga maxaad kusoo xiri lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaqiiqdii waxaan jeclahay in horta awalan aan fariin u gudbiyo. Safarkayga ugu horreeyay haddeer aan xiriirka u raacay safarada dibadda, waxaan raacay naadiga dekedaha oo markaa kaalin fiican wax ku arko soo qaatay. Marka awalan waxaan jeclahay halkan inaan fasiraan ugu gudbiyo naadiga horta dekedaha oo hawshaasi aan u arkay inuu ahaa dad isku xiran, nidaamkoodana uu ahaa. Anigu kulley fakarka aan ka qabay iyo fakarka ay ahaayeen ayaa aad u kala duwan. Marka waxaan ilahay naadiga dekedaha waa naadi mudan ku dayasho mudan, insha Allah.
Safarkii Jabuuti ayaad kala jeedaa, ciyaaraha Jaamacadda Carabta.
Marka awalan waxaan ilahay naadigaasi waxaan bali ayaan usoo jeedin lahaa, waa kulankii ugu horreeya raaca. Waxaana ii muuqatay dad dhisan nidaam ahaan iyo asluub ahaan wax kastaba, aadna u fiicnaa. Siday ii muuqatana hadda meeshii kuma soo harin cayaarahan, kuma hareen, baktansiin bay kusoo hareen. Marka waxaan ilahay naadiga noocaas oo kale insha Allah kudayasho u baahan yahay awalan. Tan labaad waxaan ilahay sportiga sidiisaba ama footballka sidiisaba xiriirka keliya wax ma wado. Xiriirka waxaa weeyaan waa hay-addii ugu sarreysay ee hogaamintii wadatay, laakiin waxaa ka muhiimsan in ganacsatadii Soomaaliyeed ay sida guddoomiyaha uu sheegay ay ka qayb qaataan horumarinta isboortiga. Annagu marka waxaa naga go'on insha Allah, haddii aan xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed meel kastoo aan joognaba, waxaa naga go'on insha Allah in laacib kasta ama meel kasta uu joogo insha Allah inaan ka doono kana raadana god hadduu ku jirta aan kasoo saarno hadduu u qalmo insha Allah. Waxaan damacsanahay mustaqbalka in heli doono dad tayadu aad u fiican tahay haddii Alla qadaro. Aad baan salaamaya, khaasatan Universal.
Waa tahay daawadayaal, aada u mahadsan yahay Cabdulaahi Sheekh Nuur, gudoomiye ku-xigeenka labaad xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, iyo sidoo kale gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta mudane Cabdiqani Saciid Carab, oo iyagu marti igu ahaa barnaamijka Horyaalada. Guud ahaan barnaamijka ayaa intaa ku dhan. Waxaa soo jeedinaya anigoo Maxamed Shuriya Nura, dhinaca kaamirada Guleed Cabdisalaad Qare, farsamadii Cabdixamiid Karasaay. Tan iyo jimcada dambe, nabaadino.